Mukhtaar Sheekh Axmed Xasan waa musharax xildhibaan una tartamaya kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, iyadoona munaasabadda lagu taageeraya lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxaa soo qabanqaabiyey beesha Wacdaan Cismaan. Munaasabaddu si heer sare ayaa loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay nabadoonno, ogaasyo, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haweenka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin xilal hore dowladda ugu soo qabtay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee beesha kulanka soo agaasintay. Dhammaan dadkii halkan ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey musharaxa kuna taageeray hadafka uu leeyahay. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay mid ka mid ah oqolada beesha Wacdaan Cismaan, ugana baaqay dadkii halkaasi fadhiyay inay muujiyaan garab istaag buuxa.
Maanta Mukhtaar, beri Axmed yaan lagaa maqlin. Hal go'aan lahaw, nin yahow ama nabadoon ahaw ama ogaas ahaw, suldaankii dhan ayaa xataa joogo, cid maqan ma leh. Walaalayaal, waxaan u joognaa madax iyo mijin ayaan u joognaa, madax iyo mijimaan u joognaa. Waxa waaye mijimo markii la dhahay nin la liidaayo mee xagga dhalashada loola jeedaa. Mijimanka anaaba ka mid ahba, ma garateen? Inkastoo shiiq uusan lahayn qabiil, haddana markii la tacaarufuu la yidhaahdo saasaa u baranaysaan. Walaalayaal, waa in hal cod keliya aa lahaataa. Mu'minka hal codou leeyahay, mu'min hal codou leeyahay. Aniga mataqaanaa beriyaan isu imaanaynaa iyo kan kan ma aha. Wacdaa lagu kala tagaa oo run ah oo qofba saxiix laga rabo, mataqaanaa ciyaar ma aha.
Garaad Cadaan Ramoole isna dhankiisa munaasabadda ayuu ka hadlay, waxaana uu xusay in ay la jaanqaadayaan isbeddelka cusub ee uu dalka gelayo.
Waxaan ogeysiyaha dowladda Soomaaliyeed, uwaasyada, imaanka Mudulood oo ugu horeeyo, uwaasyada ugu horeeyaan, imaanka ugu horeeyo hogaaminayo iyo aqoon-yahanada. Waxa Mudulood ah, ninkaan waa nin Mudulood ah. Shirka waxa ahaaye waa Mudulood, ma ahan shir Wacdaan keligiisa ma ahan, magacuu leeyahay Wacdaan. Shirka waxa ahaaye waa Mudulood, ninkaana waa Mudulood. Imaamka waa u baaqayaa, uwaaska waa u baaqayaa, siyaasiyiinta oo Mudulood waan u baaqayaa. Waxaan leenahay Wacdaan wixii hore waa diiday. Waxaan la jaan qaadaynaa isbeddelka cusub, isbeddelka cusub aan la jaan qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa uwaaskayna, Uwaas Sire, Uwaas Warsame, Uwaas Cali, iyadoo uwaasyada kalena ay joogaan oo asaga keligiisa uu ka maqayaho, nimanka ka waaweynaay oo ay joogaan. Waxaan leeyahay uwaas, iska arag dadkaaga.
Cumar Xasan Mahdi ayaa qeexay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay ka hadalka mowqifka beesha, lana ogaado in musharaxa beesha uu yahay Mukhtaar Sheekh Axmed.
Ninkan tawfiiq waa Ilaahay noo xoojiyo. Marka mawduucan ka hadlaa, waxaan meeshaan u nimid ninkan inaan taageerno. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa ugaaska beesha Wacdaan, in loo sheego musharaxa beesha Wacdaan inuu Mukhtaar Sheekh Axmed yahay, in loo sheego.
Shiine Caliyow Malaaqa Xamar iyo Xamardayo carabka ayuu ku adkeeyey in si buuxda ay u garab taagan yihiin musharaxa beesha Wacdaan.
Waxaan aaminsanahay nafta mar bay go'daa. Hadday nagu kalifto, yaa nagula kalifin aan leeyahay, yaa nagula kalifin. Annaga waa dhibtoonnay, waxaan taagannahay inaan annaga nafteenna hibayno oon u hibayno Ilaahay dartiis aan u hibayno. Kow, marka xigana qofkii maamula anagana maamulaa islamnimada walaaltinimadeena annaga xajinayo aan u dhiibanay hoggaanka asaan u dhiibanay. Mukhtaar, maxaa gacantaada geliyo? Kor u taag gacantaada, maxaa ku jiro? Ushi malaaqaan u dhiibi.
Ditoresa Fahmi Cali Saciid, gudoomiyaha dhalinyarada Wacdaan, ka dhalinyaro ahaan waan soo dhaweyneynaa bay tiri Mukhtaar Sheekh Axmed oo ah musharax xildhibaan.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka oo aan runtii aan ku tabaayo Wax badan. Wowgu waa Qur'aan Ilaah waaxidkay waaye, warahana biyaha laga cabaa wasinka roobaade, waayaha adduunyada dhammaan waaxid wada maaha. Waqtiyadan waqtiyaa la soo maray ciddaan, waqtiyaa la soo maray ciddaan waranka haysaaye, wacdaan iyo mataanaa dhulkan wehel ahaayeene.
Ex xildhibaan Daqare geeskiisa waxa uu sheegay inay yihiin dad dowladnimada taageersan.
Wallaahi bilaa cayaar ma taallo meeshaan. Waxa weeye annaga Mukhtaar baan dooranaynaa, waana xildhibaan Mukhtaar, xildhibaan waay. Saacaddan laga bilaabo waa xildhibaan, saacaddan laga bilaabo xildhibaan yaa xildhibaan waay. Cidna xoogi kartana ma jirto. Waxaa nagala rabaa war 51 qofood maa laga waaynaa dadkan? Yaa war inta gacanta, war gacanta taaga bal inta horta ma Ilaahay baa idinku og, ma Ilaahay baa idinku og. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Axmed Xasan oo ugu dambeyn gabagabada xafladda hadlay si kooban taariikhdiisa ayuu ugu sheekeeyey.
Anigu waxaan ahaa dabcan nin ku dhashay deegaanka maanta laga hadlayay ee ay ka hadlaysay Dictoreso Darmaan, kuna soo qaadatay murtidii qiimaha badneed ee ahayd waddadii la foolay 6 saac waranka taageena. Aniguna deegaankaas ayaan ku dhashay, waxaana ku barbaaray Muqdisho. Ma iloobi doono deegaankayga iyo qiimaha uu leeyahay, waayo waxaan nahay dad Ilaahay uu ka beeray deegaan aad u fiican, bad iyo barriba isku haysta. Laakiin waxaan maqli jiray kabatole kabaha waa tolaa, isagu tiisana ma tolna. Marka waxaan rajaynaynaa inaan kabahayna tolo doonno.
Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilkan inuu la imaan doono isbeddel dhab ah.
Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii aan noqdo qofka xilkaas qabta in aan ka soo muuqdo saaxada siyaasadda, kursigaanna uu iska noqonin mid suuxsan sida in badan aad horay u soo aragteen. Laakiin kursiga wuu soo naaxi doonaa haddii aniga meesha aan tagay insha Allah. Dabcan qof kastaa wuxuu iigu naseexeeyey in aan cadaalad suubiyo. Sax, gar baad u leedihiin, in badan baad dareenteen wax badan oo cadaalad darro ah. Qof kastaana waa ila teliyey. Talada uu qof kastaa uu i siiyey waan qaatay, waxaana ku qoray baal dahab ah. Waayo waa la qaadan karaa, intuba waxay ahaayeen talooyin wanaagsan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.